رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa kulankii afraad ee silsiladii aan kaga hadlaynay Nebi Maxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam iyo dabeecadiisii, dhaqamadiisii wanaagsanaa ee uu lahaan jiray nebigu sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waxaynu horey uga soo hadalnay shamaa'ilka iyo dabaa'icda macnaheeda iyo in la barto faa'iidada ay leedahay. Iyo sidoo kaleeto waxaan ka soo hadalnay nebiga sal allau alayh wasalam qaab dhaqankiisii iyo muxuu ahay si guud Allah tabaaraka wa tacaala siduu u ammaanay ee ugu dhaartay akhlaaqda wanaagsan ee nebigu lahaa sal alla alay wasalam iyo dhaqan wanaaggiisii. Waxaa kaloon soo marnay, iyadan aan ka soo hadalnay, nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam jidhkiisu siduu u abuurnaa ee uu ahaa baan iyadana ka soo hadalnay. Waxaan marka gudagelaynaa tafaasiil ku saabsan dabeecadihii nebiga sal alla alay wasalam, inaan mid mid aynu uga hadalno intii suurtagal ah iyo akhlaaqdiisii wanaagsanayd sal alla alay wasalam. Kulankan iyo xalaqadan marka waxaan kaga hadlaynaa naxariistii nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Naxariista markay culimada macaajimta iyo luqada carabiga ah sharxa markay macnaheeda sheegayaan, waxay ku yidhaahdeen, waxay ku tilmaameen inay tahay alra'fatu waalcadfu, yacni wax weeyaan waa nuglaan iyo turid qalbiga ka timaada. Kadibna ruuxu markuu arko makhluuq ilaahay makhluuqaadkiisa ka midoo dhibaataysan uu u danqanayo, ama khayrka iyo wanaagga in dadka uu gaadhsiiyo uu la jeclaanayo, ama dhibaatooyinkiisa, dhibaatooyinkooda iyo rafaadka ka muuqda uu la xanuunsanayo, taasaa la yidhaahdaa. Marka Qur-aanka kariimka ah ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala nebigiisa ku tilmaamay in uu leeyahay, inuu yahay naxariis ahaa. Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Maanaan ku dirin ilaa adigoo naxariisa mooye, oo uunka oo dhan naxariis u ah, makhluuqaadka oo dhan naxariis u ah, sidaa un baan kuu dirnay buu Alla yahay tabaaraka wa tacaala. Marka isagu Nebi Maxamed soo diridiisii inuu naxariis ahaa, isagu naxariis ahaa ayuu Rabbi tabaaraka wa tacaala ku tilmaamay. Alimaam Ibnu Jariir caleyh raxmatullahi, imaam almufasiriin, markuu aayaddaa fasirayey oo la isweydiiyey sidee buu nebigu sal alla alay wasalam naxariis ugu ahaa addoommadoo dhan ama makhluuqaadkao dhan, waxa uu yidhi tafsiirka ugu fiican waa midka uu maray Cabdillahi bni Cabaas radia allahu tacaala canhu ardaah, oo ah in la yidhaahdo Nebi Maxamed sal alla alay wasalam uunkao dhan buu naxariis u ahaa, mu'minka, dadka mu'miniinta iyo gaalada intaba. Mu'miniinta wuxuu naxariis ugu ahaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala Nebi Maxamed sababtii buu ku hanuuniyey, hanuunkaas sababtiisay jannada ku galayaan, iyo camalka saalixa ah ayay jannada Ilaahay ku mudanayaan oo isagu sabab ugu ahaa. Marka adduun iyo aakharaba liibaantooda isagaa sabab u ah. Gaaladana wuxuu naxariis ugu ahaa nebigu sal alla alay wasalam inuu Ilaahay masaa'ibtii iyo halaaggii ummadihii hore ku dhici jiray baabi'in jiray in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka kor qaaday ummaddan, oo sidii yani Qur-aanku siduu qisooyinka uu ka sheekeeyey, ummadihii hore markay dunuub galaan iyagoo dhan baa la tirtiri jiray, laakiin Nebi Maxamed markii lasoo saaray sal alla alay wasalam ummaddan Ilahay waa ka kor qaaday. Marka gaaladana baabi'intii dunuubtooda loo baabi'in lahaa, iyaga dhan la wada halaagi lahaa, ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaga kor qaaday. Sidaasuu iyagana naxariis ugu yahay ayuu tilmaamaya nebigu sala alla alay wasalam. Sidoo kale axaadiistiisa ayuu ku tilmaamay inuu naxariis yahay. Xadiidka Abi Hurayra waxaa lagu yidhi nebiga sal alla alay wasalam gaalada habaar baa le nebiga sal alla alay wasalam, gaalada habaar, gaaladana dhibtay.
Oo ku dhibtay oo la kari la'yahay oo kula dagaalamaysa gaalada, Nebi Maxamed oo habaar, bay dheheen saxaabadu ridwaanullahi calayhim. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: innii lam ubcath lacaanan wa inamaa bucithtu raxma. Aniga la iima soo saarin inaan dadka habaaro, inaan dadka lacnado la iima soo saarin, laakiin waxaa la ii soo saaray anigoo naxariisaa la soo saaray, inaan dadka u naxariisto, u dabciyo, u turo, taasaa la ii soo saaray buu nebigu uhi sal alla alay wasalam. Xadiidkaasi oo Muslim baa soo saaray. In mar kale Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu mu'miniinta naxariis u ahaa nebigu sal alla alay wasalam, oo mathalan fii suurati Towba aakhirkeeda Allah tabaaraka wa tacaala waa ka markuu nebi Maxamed sal alla alay wasalam iyo sida uu mu'miniinta dabeecadda iyo dhaqanka wanaagsan ee u lahaa markuu ka warramayey, alla wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Rasuulki Ilaahay baa idin yimid, rasuul naftiinna xaggeeda ka ahaaday, bimacnaa aada isku jinsi tihiin oo sidaad bini aadan u tihiin bini aadan u ah oo aan idinka duwanayn ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala idin soo diro, idin yimid. Rasuulkaasi casiizun calayhi maa canidtum, wixii aad ku dhibaatoonaysaan iyo dhibkiinnu waa ku adag yahay. Xariisun calaykum, dushiinnana waa ku dadaalayaa dadaal adag inuu hanuunkiinna iyo wanaaggiinnana dadaal badan buu ugu jiraa nebigu sal alla alay wasalam oo adag. Allah wuxuu intaa ku daray bilmu'miniina ra'uufun raxiim, mu'miniinta waa u dabacsan yahay waana u naxariis badan yahay. Marka markana waxaa lagu tilmaamay inuu mu'miniinta gaar ahaan turid iyo naxariis badan u hayo nebigu sal alla alay wasalam. Markaa horena waxaa lagu tilmaamay caalamkao dhan inuu naxariis u yahay ayuu Ilaahay ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Marka Nebi Maxamed naxariis buu ahaa, waana naxariis badnaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Haddaynu tusaalayaal soo qaadanno nebiga sal alla alay wasalam qaab dhaqankiisii iyo dhaqamadiisii ay naxariistu ka muuqatay, amhilo tatbiiqi ah ama tusaalayaal noloshii nebiga sal alla alay wasalam haddaynu ka soo qaadanno, waxaa ka mida nebigu sala allahu caleyh waalihi wasalam markuu arko dad dhibaataysan oo duruufaysan, markaa nebigu sal alla alay wasalam qalbigiisu waa isbedeli jiray ilaa indhihiisu ilmeeyaan salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, oo duruuftaa uu arkay ee dadka uu ku arkay uu la ilmeeyo nebigu sal alla alay wasalam. Haddaynu dhowr soo qaadanno qiso, maalan nebigu sal alla alay wasalam waxaa xanuunsaday nin saxaabadiisii ka mid oo la dhihi jiray Sacd ibnu Cubaada ayaa xanuunsaday oo jiraday. Markaasuu nebigu booqasho ugu yimi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Saxaabadiisa qaar ka mid ah markaa la socda, Cabdiraxmaan ibni Cawf, Sacd bin Abi Waqaas, Cabdullahi bin Mascuud, rag noocaasaa la socda nebiga marka uu soo booqanayo Sacd ibnu Cubaada. Nebigu markuu u soo galay sal alla alay wasalam ayaa wuxuu u yimid Sacad oo qaraabadiisii iyo ehelkiisii ku wareegsan yihiin oo ay dabooleen. Markaasaa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: qad qadaa, qad qadaa, ma dhintay, ma naf baxay buu nebigu sal alla alay wasalam. Markaasuu yidhi: may, rasuulka Ilaahayow. Markaasuu nebigu ooyey sala allahu calayhi waalihi wasalam markuu arkay Sacad iyo duruufta haysata iyo xaaladda haysata ayuu nebigu ilmeeyey sal alla alay wasalam. Raggii la socdayna markay arkeen nebigii oo ilmeynaya ayay iyaguna ilmeeyeenoo ooyeen. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: alaa tasmacuun, ina allaha laa yucadibu bidamci alcayn walaa bixusni alqalbi walaakin yucadibu bihada, ashaara ilaa lisaanihi aw yarxam buu nebigu sal alla alay wasalam. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: il ilmaysay, ishu hadday ilmayso ama qalbigu murgo, Ilaahay addoommada uma cadaabo. Maxay ishaadu u ilmaysay oo dhibkan ay aragtay ee uga danqatay ula ilmaysay? Dadka loo cadaabi maayo. Murug qalbiga ku dhacday qalbi murgayna loo cadaabi maayo, laakiin Ilaahay wuxuu cadaabayaa baroorta carabka, qaylada iyo muxuu ahaaye baroorta iyo oohinta dhadhawaaqaas, ama taasuu Ilaahay ugu naxariistaa buu nebigu uhi sal alla alay wasalam. Marka xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa nebigeennu sala allahu calayhi waaalihi wasalam inuu yacni heer gaadhi jiray markuu arko duruufaha haysta dadka qaarkood inuusan ishayn karin oo nebigu ilmayn jiray sal alla alay wasalam. Isla taasoo kale waxaa la mida xadiidka waxaa soo saaray Bukhaariyo Muslime, xadiidka qisada labaad ee la midka ah iyaduna waxa weye nebiga sal alla alay wasalam gabadhiisa Zaynab wiil ay dhashay ama ilmo ay dhashay Gabadhay dhashay baan dhihi lahaa, muxuu ahay, nebiga sal alay wasalam waxaan dhihi lahaa gabadhiisa Zaynab ayaa nebiga u soo cidirtay. Waxay tidhi, hanoo imow, wiil aan dhalay baa xanuunsanaya, xaaladiisuna halis tahay, ee noo imow. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam fariin ku celiyey, salaam buu usii dhiibay, igu salaama buu yidhi, waxaadna ku tidhaahdaan ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullun cindahu biajalin musama faltasbir waltaxtasib. Ilaahay wuxuu bixiyana isagaa leh, wuxuu qaadana isagaa leh, wax walbana mudduu leeyahay, wakhti buu leeyahay, shay walba ilaahay agtiisa wakhti buu leeyahay. Ha sabirto, ilaahayna ajir ha ka sugto, ajirka ilaahay tabaaraka watacaala muxuu ha ka xisaabsato, ha sabirto buu nebigu ku yuri sal alay wasalam. Fariintii nebigu diray markii gabadhii uu gaadhay ayay mar labaad haddana ku soo celisay nebiga, iyadoo dhaarinaysa oo ku dhaarinaysa inuu noo yimaado. Yacni waxa weeyaan ilahay bay ku dhaarisay, ha noo yimaaday tiri. Nebigu waa istaagay sal alla alay wasalam. Waxaa marka raacay Sacad ibnu Cubaada, Mucaad ibnu Jabal, Ubay ibnu Kacab, Zayd ibnu Thaabit iyo rag kaloo saxaabadii ka mid ah nebiga raacay booqashadii gabadha muxuu ahaayey nebiga codsigeedii uu ka jawaabayay sal alla alay wasalam. Nebigu markuu meeshii tegey ilmihii baa loo keenay, yani waxa weeye ilmihii awowga uu ahaa gabadhiisu dhashay ayaa loo dhiibay nebiga sal ly slam. Inta kor loo soo qaaday ilmihii oo naftii ay ka socoto shanqarhayso oo qararac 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 ay leedahay ayaa nebiga loo dhiibay sal alla alay wasalam, ood mooddo sidii harag la ingejiyey oo kaleeto u shanqarhaysa. Nebigu sal alla alay wasalam marka waa ishayn waayey, indhihiisibaa ilmeeyey. Nebigu sal alla alay wasalam ilmuu sii daayey, yani wax wey qalbigiisiibaa naxariis baa gashay ilmaha yarkaa iyo siduu u rafaadsan yahay iyo muxuu ah sidii naftu uga socoto iyo dhibka haysta ayuu nebigu ishayn waayey sal alla alay wasalam. Markaasuu ilmeeyey oo ishiisa ilmadu ka daadatay. Sacad baa marka wuxu uhi, ya rasuulallahi, maa haada? Rasuulka ale, maxay tahay sidani? Horaan buu nebigu sal alla alay wasalam wuxuu u diiday inay meydka dushiisa ku ooyaan. Marka waxaa isaga khaldamay oohinta oo ilmada ah, ilmada iyo inuu ruuxu isagoon dhadhawaaqin oon qayliyin haddana ishiisu ilmo sii dayso, iyo oohinta ah in muxuu ahaayey qaylada iyo dhawaaqada iyo baroorta iyo labadaasaa isaga khaldamay. Markaasuu rasuulka ilahi, maxaa adigaaba ooyaye? Yani maa haadaa buu nebigu sal alay yuu yidhi Sacad, rasuulka ilahi, maxay tahay tani? Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, haadihi raxmatun jacalaha allahu fii quluubi cibaadihi. Tani waa naxariis ilaahay addoommadiisa quluubtooda ayuu geliyaa. Wa inamaa yarxamu allahu min cibaadihi aruxamaa. Ilaahayna addoommadiisa wuxuu u naxariistaa inta naxariisata. Marka qalbigaygii baa danqaday, qalbigaygii baa u dabcay, qalbigaygii baa muxuu ahay ilmahan iyo dhibka haystaayey ayaan muxuu qalbigaygii saamoobay, sidaasay ilmadu ku timid. Waa naxariis ilaahayna addoommadiisa inta naxariisata ee qalbiga jilicsan ayuu ilaahay tabaaraka watacaala u naxariistaa. Iyadana xadiis qiso kaley ahayd, waxaana soo saaray Bukhaari Muslim baa iyadana wariyey qisada iyada. Mar kalea nabigeennu sala allahu calayh waaalih wasalam, qisooyinka noocaasi way fara badan yihiin, wiilkiisii Ibraahim ayaa isagana sidoo kale geeridu ku soo xaadirtay. Xadiidka Anas bin Maalik wuxuu leeyahay, nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam ayaanu soo raacnay, waxaanu u soo gallay wiilkiisii Ibraahim oo sakaraatulmowtkii hayo oo muxuu ahaayey xaaladiisu ay culus tahay. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam faqabalahu wa shamahu, nebigu sal alla alay wasalam waa dhunkaday wiilkii oo xanuunsanaya oo sakaraad ah oo naftu hayso ayuu nebigu dhunkaday sal alla alay wasalam. Kadibna wuu shumiyey, wuu dhunkaday, waa u soo gallay ayadoo Ibraahim markaa ay naftu ka socoto oo naftiisa uu ku deeqayo. Fajacalat caynaa rasuulillahi sal alla alay slam tadrifaan. Markaas nebiga labadiisii indhood waxay bilaabeen inay ilmo sii daayaan oo ilmadu ka qubato. Markaasaa Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa wuxuu ku yidhi, wa anta yaa rasuula allah, oo rasuulka ilahi, adiga xataa ma ooyi? Adiga xataa muxuu ahay waa tii oohinta la diiday, adigu xataa ma ooyi buu ku yidhi. Markaasuu nebigu wuxu uhi sal ly sl, ya bna Cawf, inahaa raxma, ina Cawfow, waa naxariis buu yidhi, middani middii la diiday ma aha. Markaasuu mar labaad haddana nebigu ilmadii sii daayo, tukaluu raaciyey. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, ina alcayna tadmac waalqalbu yaxzan walaa naquulu ila maa yurdii rabbana aw maa yardaa rabbuna. Yacni waxa weye ishu way ilmayn, qalbiguna waa murgayaa, laakiin waxaan ilaahay raalli ka ahayn ku hadli mayno. Wa innaa lafiraaqika yaa Ibraahiimu lamaxsuunuun. Ibraahiimow, inaadna faaruqdo oo aad naga tagto waa ka murugsannahay buu nebigu sal alla alay wasalam, waanu murugsannahay. Marka murugtaa qalbigu wax la celin kara maa, isha ilmadeeda iyo murugta qalbiga iyo xanuunkaasi Qalbigu dareemayaay, yani waa wax Ilaahay bini aadam ku abuuray, waana naxariis, wax xun ma aha. Sidaasuu nebigu sala allahu calayh waaalih wasalam uu muxuu ahaayey mar saddexaad qisadaasi indhihiisu u ilmeeyeen, qalbigiisuna u saamoobay. Way badnaayeen qisooyinka noocaase. Waxaa ka mid ah xaaladaha nabigeenu sal alla alay wasalam ishiisu ilmaysay naxariis darteed. Waxaa ka mid ahaa sida uu warinayay Anas bin Malik, nebigu sal alla alay wasalam waxaa loo soo sheegay dagaalkii Tabuuk, dagaalkii waxaan dhihi lahaa Yarmuuk, ayaa nebigu sal alla alay wasalam ciidan buu diray. Ciidanka marka saddex nin oo hogaamiyeyaal ah oo raggii akhyaarta ahaayoo nebiga sal alla alay wasalam agtiisa raggii ku weynaa ah, ciidamada hogaamin jiray ah, saddex nin buu nebigu isu daba dhigay sal alla alay wasalam. Raggii baa marka loo soo sheegay dagaalkii, raggii hogaamiyayaashii ciidanka hogaaminaya nebigu isu daba dhigay in la laayay baa loo soo sheegay, oo warkii geeridooda nebiga u yimi sal alla alay wasalam. Zayd ibnu Xaaritha iyo Jacfar ibn Abi Taalib iyo Cabdullaahi ibnu Rawaaxa ayaa loo soo sheegay. Waxaa la yidhi Zayd waa ku daayay, waa tegey. Jacfar baa qabtay, waa tegey. Cabdullahi ibnu Rawaaxa waa tegey. Khabarkii markuu u yimi nebigu sal alla alay wasalam, khabarkii markuu soo gaadhay xagga samadaa khabarka looga keenay, markaasaa nebigu sal alla alay slam saxaabadiisi buu wargelinayaa isagoo indhihiisa ilmadu ka socoto. Wuxuu yidhi: akhada araayata Zaydun fa usiib, huma akhada Jacfarun fa usiib, huma akhada bnu Rawaaxata fa usiib, wa caynaahu tadrifaan. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, calankii ciidanka ninkaa hogaaminaya ayaa calanka sida. Marka calankii waxaa qaaday buu nebigu sal lay slam Zayd ibnu Xaaritha, xibu rasuulilah, nebigu wuu jeclaa, waa la asiibay buu nebigu sal lay wasalam, waa tegey. Jacfar baa qabtay markiiba oo nebigu uu uga hooseysiiyey oo yidhi hadduu tago Zayd, Jacfar hawsha ha wado. Jacfarna markiiba isagana sidii oo kale. Cabdullaahi ibnu Rawaxa isagana qaaday, isagana sidoo kale. Hadalkaa markuu nebigu qisadaa jeedinayay ragga hogaamiyeyaasha ah ee meesha ku tegey, nebigu ilmihiisu indhihiisu waa ilmeynayaan, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, indhihiisu waa ilmeynayaan. Markaasaa muxuu ahaay wuxuu rasuulku sal lla lay slam, uma akhada sayfun min suyuufi illaah. Markiiba waxaa la wareegay calankii qaaday seef Ilaahay suyuuftiisa ka mida, seefihiisa ka mida, xataa fataxa allahu calayhim. Khaalid bin Waliid oo raggii markaa nebigu magacaabay aan ka mid ahayn ayaa markuu arkay saddexdii ninee nebigu isaga hooseysiiyey ciidanka, saddexdiiba inay tageen, asagoo ninna la tashanin, meesha yacni hawl tashiba ma yaalee, ayuu calankii la qaaday. Kadibna nebigu wuxuu ku tilmaamay inuu ahaa seef Ilaahay seefihiisa ka mida. Isagaasaa marka ciidankii dagaalkii ka saaray, si taatiiga isticmaalay, Ilaahay ragga intiisii kale ku badbaadiyey. Nebiguna wuxuu ku tilmaamay sal lla lay wasalam inay tahay fatxi iyo furid iyo nasr iyo guul inay ahayd buu ku tilmaamay nebigu sal lla lay wasalam. Marka yani raggii yani raggu iyagoo saxaabo wada ah ayay haddana raggu sii kala qaalisan yihiin oo sii kala muhiimsan yihiin. Saddex nin oo hoggaankii ciidamada ah oo raggii jihaadka iyo dagaalka hoggaamin jiray abaa meesha ku tegey. Khabarkii markuu iyo nebigu waa ishayn waayey sal alla alay wasalam, isagoo khabarkii u warramaya ummaddii saxaabadii u sheegayo, haddana ilmadu ka socotay sal alla alay wasalam naxariis darteed. Waxaa la mida sidoo kale markuu ku arko, xadiidkaas Bukhaari baa wariyey isagana qisadaas, nebigu sal alla alay wasalam markuu arko saxaabadiisa dhibaato haysata, ummadda faqri haysta, dad dhibaataysan, dad aradan, dad gaajaysan, sidoo kale nebigu sal alla alay wasalam yani wax isma hanan jirin, markaaba waa saameybi jiray qalbigiisa, dabacsanaan badan iyo naxariis baa geli jirtay. Waa ka xadiidka Jariir bn Cabdillaahi Albajali imaam Muslim soo saaray. Wuxuu leeyahy rasuulkaan la joognay sal alla alay wasalam, Jariir baa dhahaya, maalinta gelinkeeda horaan nebiga la joognay sal alla alay wasalam. Marka dad baa u yimid, rag baa u yimid, waa dad kabala, way qaqaawan yihiin, maryo yacni waxay ku jeena qaaran yihiin, maryo ad adag bay ku jeena qaarsan yihiin, seefahoodiina way wataan, oo waa niman muxuu ahaayey dagaalyahamiinoo jihaad iyo dagaal u yimid weeyaan, oo niman ma aha bahashii ama aha. Raggaasaa yimid marka, dad noocaasaa yimid. Dadkaasi intooda badan ama kulligoodba Mudar bay ahayn, reerkaasay ka soo jeedeen. Markuu nebigu arkay sala allahu calayhi waalihi wasalam duruuftan haysata, waa aradan yihiin, gaajaa ka muuqata, rafaad baa ka muuqda, muxuu ahay haddana maca daalika rag hubaysanoo muxuu ahay gaashaamadoodii hubkoodii wata wey. Markuu nebigu arkay sal lay slm duruufta haysata, fatamacara wajhu rasuulillahi sal lay wasalam, nebiga wejigiisibaa isbedelay, limaa ra'aa bihi min alfaaqa, faqriga iyo baahida iyo rafaadka haysata sababteeda iyo darteed markuu nebigu arkay ayaa nebigu wejigiisu isbedelay sal lay wasalam. Waxaana ahaan jirtay dabeicaddiisa Nebigu sal alla alay wasalam dareenka qalbigiisa ku jira, markii qalbigiisu dareen qaado ama farax ama murug ama culays, wejigiisaa laga garan jiray nebiga sal alla alay wasalam. Marka wejigiisi baa markiiba isbedelay. Kadibna nebigu waa dhaqaaqay, markiiba gurigiisuu galay, waa soo baxay, Bilaal buu amray, muxuu ahay, aadaan buu yidhi, aqim buu yidhi. Kadibna waa tukaday, dadkiibuu khudbo u jeediyey, dadkiibuu la hadlay, aayadahanuu ku dul akhriyey, yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum, dhowr aayadood oo qur-aanka ka mid a, saddex aayadood buu ku dul akhriyey. Kadibna nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, sadaqaysta, sadaqaysta, dadkan usoo gurmada, nin walba wuxuu heli karo, nin diinaarkiisa, ninkii dirham heli kara, ninkii mara heli kara, ninkii muxuu ahay suus bur ah heli kara, suus timira heli karo, xataa timir haafkeed, timir jabkeed xataa ninkii heli kara. Nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, gurmada oo muxuu ahay dadkan ha loo soo gurmado. Saxaabadii markiiba guryihii baa lagu noqday, waa la kala yaacay, ninba wax buu keenay. Yacni waxa weeye meeshan raashiin baa laga soo buuxiyey, meeshan dhar baa laga buuxiyey. Markuu nebigu arkay sal alla alay wasalam durbe baahidii oo laga jawaabay iyo dhibaatadii dadka haysay durbe wax laga qabtay, markuu nebigu arkay sal alla alay wasalam, markiiba nebiga sal alla alay wasalam wejigiisii baa mar kale haddana isbedelay. Xataa ra'aytu wajha rasuulillahi yatahallal kaannahu mudhaba buu leeyahay Jariir. Nebiga wejigiisii baa markiiba isbedelay oo dhalaalay, oo murugtu wejigii ka muuqatay ayaa markiiba uu dhalaalay, aad ilaa aad moodaba gabal dahabaad moodaa dhalaalka ka muuqda wejiga nebiga iyo siduu u farxay, yacni farxii qalbigiisa galay ayaa wejigiisa ka muuqday. Markii horena murugtii iyo xanuunkii iyo naxariistii qalbigiisa gashay ayaa wejiga nebiga ka muuqatay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka rasuulku sal alla alay wasalam duruufaha saxaabadiisa haysta iyo ummadda haysata markuu arko, ishiisaa ilmayn jirtay, waa ishayn waayi jiray sal alla alay wasalam. Inuu wax ka qabtana inta tabartiisa nebigu waa isku dayi jiray sala allahu calayhi waalihi wasalam. Ma ahayn marka keliya nebiga sal alla alay wasalam naxariistiisu saxaabadiisa iyo ardadiisa iyo dadka isaga raacsan kuma ekayn, bal makhluuqaadka o dhan buu u naxariis badnaa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaa ka mid a maalan xayawaanaadka iyo xasharaadka, cayayaanka iyo xayawaanaadka nebigu sal alla alay wasalam waa u naxariisan jiray, waana u naxariis badnaa, iska badaa bini aadamkee. Haddaynu tusaale ka soo qaadanno maalan Shadaad ibnu Aws baa nebiga wuxuu ka warinayaa sal alla alay waslam, xadiidka Muslim iyo keyrka ay soo saareen. Nebigu wuxuu leeyahay Shadaad, laba arrimood nebigaan ka xifdiyey buu yihi sal alla alay wasalam. Labada arrimoodaan ka xifdiyey waxaa ka mid ah ina allaha kataba alixsaana calaa kulli shay, shay walba ilaahay in ixsaan iyo wanaag loo sameeyuu ku waajibiyey, wax walba in ixsaanka aan laga tegin, tilaabo walboo la qaadayo, wax kastoo la samaynayo. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay slam, faidaa qataltum fa axsinu alqitla, haddaad wax dilaysaan, xataa dilkaagu xaqba ha ahaado, kii shareecadu amrayba ha noqdo, qaabkaad wax u dilaysaan wanaajiya buu nebigu sal, qurxiya. Waidaa dabaxtum fa axsinu dibxa, haddaad gowracaysaanna oo xoolihii laydiin xalaaleeyey aad gowracanaysaanna, gowraca wanaajiya buu nebigu sal alla alay wasalam. Yacni wax wey neefka aad gowracayso, noolaha aad gowracayso, nafta ha ku silcinin. Waliyuxidda axadukum shafratahu, mindida uu ku gowracayo neefka ha afeeyo, mindi saawira ama raawisoo muxuu ahaye aan waxba goynaynin ha ku kirkirin. Waliyurix dabiixatahu, miduu gowracayana ha u raaxeeya buu nebigu sal alla alay wasalam. Yacni wax weeyaan ilaahay baa kuu banneeyey inaad qalato, inaad gowracato, laakiin inaad silciso laguma bannaynin, inaad rafaadiso laguma bannaynin, gowraca inaad ku dhibto laguma ogola. Naxariis nebi waay sal alla alay wasalam. Yacni waxay uga naxariista xayawaankan ilaahay baa idiin sakhiray, ilaahay baa idiin fududeeyey, uga naxariisto, ha ku silcinina gowraca yaa nebigu leeyahy sal alla alay wasalam. Islaantaa meeshaa lafteeda waxaa ku imaanaya xadiidka Cabdillaahi bni Cabbaas oo isagana Xaakim uu soo saaray iyo keyrkii, waana xadiis saxiixa weeye. Wuxuu leeyahay ninbaa nebigu sal alla alay wasalam ninbaa neef xoola ah buu gowracayay, neef adhi ah. Haa, marka wuu seexiyey neefkii, dhinacuu dhulka u dhigay inuu gowracuu doonayaa. Neefkii oo jiifa oo meesha u jiifa korkiisuu mindidii yuu ku soofaynayaa, mindidii buu afkeedii ku afaynayaa ama ku soofaynayaa, neefkiina waa u jiifaa, hortiisuu ku afaynaya. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam, aturiidu an tumiitahaa mawtaat, hallaa xadadta shafrataka qabla an tudjicahaa? Ma inaad dhowr goor dishaa doonaysaa? Yaa ma inaad intaasoo goor dishaa doonaysaa?
Mindidaada maad intaadan seexinin soo afaysatid oo soo soofaysid buu nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam. Maxaad neefka hortiisa iyo yani waxa weye korkiisa mindida ugu soofaynaysaa ood ugu afaynaysaa? Maad meelaha ku soo afaysid intaadan neefka seexinin, saasuu nebigu ku yidhi sala allahu aleyh waalihi wasalam. Bimacnaa waxa weye sax, neefka qalo, laakiin wax wey ha rafaadinin oo ha silcinin, sidaasuu nebigu leeyahy sal alla alay wasalam. Taasuu macnaha ka degay u diidan yahay. Isla meeshaa waxaa ku imaanaya xadiidka Mucaawiyatu bnu Qura, isagana aabbihii uu ka warinayo. Nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, innii la adbaxu shaata wa ana arxamuha, neefka adhigaa baan gowracayaa anigoo u naxariisanaya. Bimacnaa waxa weeye anoo qalbigayga danqasha ku jirto oo naxariisu ku jirto ayaan haddana gowracayaa buu leeyahay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, muxuu ahaayey, washaatu in raximtahaa raximaka allah. Ha, haddaad neefka adhigaa u naxariisato Ilaahay baa kuu naxariisan, haddaad u danqato Ilaahay baa kuu naxariisan. Washaatu in raximtahaa raximaka allah, nebigu wuu ku celiyey, haddaad neefkaa adhigaa u naxariisato Ilaahay baa kuu naxariisan, ama ducaa laga dhigi karaa, Ilahay ha kuu naxariisto. Marka xadiidkan Axmed ayaa wariyey iyo Bukhaari fi ladab almufrad iyo Tabaraani iyo Xaakim keyrka, waa xadiis sugan weeye. Marka nebigu sal alla alay wasalam xataa xayawaanaadka rasuulku sal alla alay wasalam wuu u turi jiray, rasuulku waa u naxariis badnaa, saxaabadiisana wuxuu amri jiray iyo ummaddiisa in xayawaanaadka loo naxariisto. Qisooyinka waxaa ka mid ah xayawaanaadka naxariistii nebigu u naxariisan jiray, dabcadiisii macaneyd ka mida uu kula dhaqmi jiray. Waxaa ka mid a xadiidka Cabdullahi bni Jacfar uu warinayo, wuxuu leeyahy rasuulka sal alay wasalam ayaa maalin maalmaha ka mida neefkii uu saarnaa ayuu gadaashiisa isaaray buu yidhi, ardafanii, waa ifangeliyey nebigu sal alay wasalam, gadaashiisuu saaray. Markaasuu nebigu sal alay wasalam dhegta wuxuu ii saaray buu yidhi war iyo khabar aana cidna u sheegayn. Ha, nebigu wuxuu yidhi sal alay wasalam, warkaasi wuu qarsaday. Wuxuu ugu jeclaa buu yidhi markuu xaajadiisa gudanayo waxuu isku asturo geedaha timirta ah iyo beerahaasi inuu dhex galo ama hadaf shay uun inuu muxuu aha isku qariyuu jeclaan jiray buu. Maalin maalmaha ka mida ayuu marka wuxuu galay buu yidhi beer geedo waaweyn oo beerihii ansaareed ka mid a, ansaar beeraheedii mid ka miduu nebigu galay sal alla alay wasalam. Markuu beertii dhex galay ayuu wuxuu ugu tegey neef geela. Haa, neef geelu ugu tegey, rati. Markuu arkay geel ratigii, markuu nebiga arkay sal alla alay wasalam ayuu markaa fajarjar, waa codeeyey, waa ololey, haa, indhihiisuna waa ilmeeyeen. Waa neefkii geel ahaa, waa ilmeeyey waana sawdeeyey. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulku sal alla alay wasalam, meeshan tawaadda ah iyo halkanuu ka masaxay, gacantuu ka mariyey nebigu sal alla alay wasalam. Markaasuu neefkii geelaha wuu xasilay, yacni waxa weeye ololkii iyo qayladii iyo ilmadii iyo wixii buu daayey. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, man saaxibu ljabal? War neefkan yaa iskale? Neefkan yaa iskale? Yaa iska lahaa neefkan buu nebigu sal alla alay wasalam, neefkan geela yaa lahaa? Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasaa wiil dhallinyara oo reer ansaareed ah ayaa yimid. Haa, markaasaa wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, anigaa iskale neefkan, anigaa lahaa. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, alaa tattaqi allaha fi hadihi albahiima alatii mallakaka Allah? Yaa miyaadan Ilaahay uga baqaynin bahaa'imtan aan hadlaynin ee Ilaahay kuu gacangeliyey, ku milkisiiyey? Maad Ilaahay uga baqdid buu ku yidhi. Innahu shakaa ilaya annaka tujiicuhu wa tud'ibuhu. Wuxuu ii sheegtay buuhi, iiga dacwooday ratigani ama neefkan geeli, wuxuu iiga dacwooday in aad yacni waxa weeye gaajaysiiso oodan cunto ku fiilan siinin, midda labaadna inaad daalisood rafaadiso, wuxuusan qaadi karin iyo aad ku haysana uu ii sheegay buu nebigu sal alla alay wasalam. Leanna nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh mucjizaadkaysay ka mid ahayd marmarka qaarkood geedaha la hadli jiray iyo jamaadaadka, marmarka qaarkood xayawaanaadkaasaa la hadli jiray, hadalladoodana wuu fahmi jiray nebigu sal alla alay wasalam. Marka ratiga wuu fahmay nebigu inuu dacwo yahay. Markaasuu kii lahaa intuu yeedhay buu yidhi, sidaa ka daa neefka, uga naxariisto, sidaasi Ilaahay baa gacanta kuu geliyey. Sidaasuu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Ibn Abi Shayba iyo Axmed iyo Abu Daawuud baa wariyey, Muslim sidoo kale, laakiin qisada jamalku kuma jirto riwaayada Muslim. Mar kale nebigu sal alla alay wasalam waxaa ka mid a naxariistiisii uu yani xayawaanaadka kale ugu naxariisan jiray shimbiraha sidoo kale.
Yani xayawaanaadka in la dhibo waa uga naxariisan jiray nebigu sal alla alay wasalam. Xadiidka Saciid ibnu Jubayr wuxuu leeyahay, Ibnu Cumar baa wuxuu soo maray niman dhallinyara oo reer Quraysheer ah oo intay shimbir meel ku xidheen ama shimbir meel dhigeen tooganayo, ku toog dhisanayo, toogta ku baranaya. Haa, markaasaa waxa weye ninkii shimbirta iska lahaa waxay yidhaahdeen, yani ganitaan kastoon la gafno waxbaad ku leedahay. Shimbir baa marka meeshaa la dhigay, waa la tooganayaa, marka waa lagu toog dhiganaya, waa lagu toog baranaya. Ibnu Cumar baa marka soo maray. Markaasaa markay Ibnu Cumar arkeen, Cabdillahi ibni Cumar saxaabadii nebiga sal lla lay slam ka mid ahaa, markay arkeen bay kala carareen dhallinyaradii. Markaasaa Ibnu Cumar wuxuu yidhi: Man facala haada lacana Allah, man facala haada, war yaa sidan yeelay lacnadii ha ku dhacde, yaa sidan yeelay lacnadii ha ku dhacde. Muxuu yidhi: Ina rasuula Allahi sal lay slam lacana man ittakhada shay-an fiihi ruuxu garadan. Nebigu sal lay slam waa lacnaday ruux kasta oo wax nafi ku jirto ka dhigta hadaf uu toogto, wax lagu toog dhisto oo lagu toog barto, noole ruuxii ka dhigtaay lacnadda Ilaahay ku dhacdo. Nebigu waa lacnaday buu yidhi sal alla alay wasalam. Marka yani waxa weye waa noole, waa shimbir, naf baa ku jirta, inaad ku ciyaartood ciyaar ka dhigatood aad toogtoogatood rafaadiso maya. Ilaahay xikmad buu u abuuray. Haddii la intifaacsanayo meesheeda wey, haddii la intifaacsanaya xataa loogu talagalay inaan naxariista laga tegin. Xadiidkaasi Muslim baa soo saaray. Isla xadiid kale oo iyadana shimbiraha ku saabsanayo nebigu sal lay slam si ugu naxariisan jiray, xadiidka Cabdiraxmaan ibni Cabdillaah aabihii buu ka warinaya. Wuxuu yidhi, yani waxaan ahayn rasuulkaan la joognay sal lay slam, safar iyo socotaan ahayn, rasuulkaan la soconay. Ayib, nebigu marka sal lay wasalam saxaabadiisii isagoo la socda wuxuu aaday xaajadiisuu aaday, dan buu u baxay, si gooniyu meel ugu baxay nebigu sal lay wasalam. Markaasaa waxaan aragnay buu yidhi saxaabadii haddaan nahay shimbir laba ilmoodoo yaryara haysata. Labadii ilmoodoo yaryarkaad baan ka qaadanay, dhal yar yaa ay meel ku haysataa, meel ay gashatay ama buul ay gashatay baan kala baxna ka qaadanay. Markaan kala baxnay ayaa waxaa shimbirtii waxay bilowday buu yidhi inay baalasha ay kaga balbalqsiiso oo muxuu ahay baalasha ruuxdo oo ay wareegto oo ay muxuu ahay degi weydo. Markaasaa nebigu sal lay sl nebigaa yimid. Nebigu marka wuu gartay shimbirtan duulduulaysay rafaahsan ee garba muxuu ahaayey kolba dhinac u duulaysaa, waa gartay in wax lagu sameeyey. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam: man fajaca haadihi biwaladiha, war yaa argagixiyey, yaa ilmaheeda ku argagixiyo sidan u galay shimbirtan? Rudduu waladaha ilayha, ilmaha u soo celiya buu nebigu sal lay wasalam, ilmaheeda u soo celiya. Maxaa u argagixinaysaan? Hooyo ilma haysata waaye, carruurteeda maxaad uga nixinaysaan? Maxaad u dhibaataynaysaan? Maxaad u rafaadinaysaan? Soo celiya ilmaheeda buu nebigu sal lay wasalam. Mar kale wuxuu yidhi waxaan aragnay buu yidhi, wuxuu arkay buu nebigu sal lay wasalam oo uu ishiisu qabatay qaryo muxuu ahaayey baashan quraanjada meel ay degan tahay, degmo ay quraanjo degan tahay oo la gubay, oo saxaabada qaar ka mida ay gubeen oo dab qabadsiiyeen, waa quraanjo. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay slam: man xaraqa haadihi, war yaa tan gubay, yaa quraanjadan yaa guboo dabka qabadsiiyey? Markaasaa waxaan idhi annaga way rasuulka ilaahayo. Nebigu wuxu uhi sal lay slam marka: innahu laa yenbagii an yucadiba binnaari ilaa rabu nnaar, ma habboona dabka inuu wax ku ciqaabo oo ku gubo ilaa rabbigii dabkan iska lahaa mooye, dab wax laguma ciqaabo. Saas daraaddeed shareecada cuquubaadkeedu ka mid ma aha in wax la gubo, ha noolaha in la gubo ka mid ma aha. Nebigu waa diiday sal alla alay wasalam. Marka quraanjadii buu nebigu u naxariisanayaa, shimbirtii buu u naxariisanayaa, xayawaanaadkiibuu u naxariisanayaa, kii xoolihii la dhaqanayay buu nebigu u naxariisanayaa sal alla alay wasalam. Xadiidkaasina Ibn Abi Shayba iyo Axmed yaa soo saaray. Kaa hore waxaa soo saaray Imaam Muslim caleyh raxmatullah ee ku saabsan shimbirta lagu toog dhisanayo. Tan dambena waxaa soo saaray Ibn Abi Shayba iyo Axmed iyo Abu Daawuud iyo keyrkood, waana xadiis sugan waaye. Mar kale nebigeennu sala allahu aleyh waali wasalam waa ka ummaddiisa baray inaan muxuu ahay noolaha muxuu ahay aan la cadaabin oo aan la rafaadin oo dhibaataynin. Xadiidkii Cabdillahi bni Cumar waa kii rasuulku sal alla alay wasalam: dakhalat imra'atun annaara fii hiratin rabatatha, haweeney baa bisad ama mukulaal sababteed bay naar ku gashay. Way xidhay, cuntadiina mayna siinin, waxay ku noolaan lahayd mayna siinin. Inay bannaankeeda aaddo ooy soo qadhaabato oo ay waxay soo raadsan karto raadsatana way ka xidhay, meeshiina cunto mayna ku siinin. Sidaasay ku dhimatay, naar bay u gashay buu nebigu yuri salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray.
Muxuu nebigu ummaddiisa barayaa? Xayawaanaadka iyo noolahaas Ilaahay noolaystay in loo naxariisto oo muxuu ahay aan la cadaabin oo aan gaaja loo dilin oon oon loo dilin. Bal iskaba dhaafay nabigeennu sala allahu aleyh waalihi wasalam eyga oo khasal xayawaanaad ka mid a, xayawaanaadka kuwa ugu liita ka mid a, ayaa nebigu sal alay wasalam wuxuu tilmaamay ciddii u naxariisatay inuu Ilaahay janno Ilaahay ku galay. Xadiidka Abu Hurayra, nebigu wuxuu leeyay sal alay wasalam, nin baa isagoo socda, baynamaa rajulu yamshi biariiq, nin baa isagoo jid socdo oo socotaa ayaa waxa weeye oon daran baa qabtay, ishtadda calayhi alcatash, oonkii baa ku daraaday, aad buu u oomay. Markaasuu wuxuu yimid ceel buu ku yimid, ceelkiibuu galay, wuu ka soo cabay. Markuu ceelkii ka cabo isagii uu oonkii ka baxay ayuu markaa kadib ka soo baxay ceelkii. Markuu bannaanka u soo baxay wuxuu arkay ey dacasha muxuu ahay biyahan bannaanka ku daadaadsan ee ceelka bannaankiisa ku daadsaadsan, biyaha me yani waxa weye qoyaankaas carabka laalaadinayo, leefleefaya. Haa, yani waxa weeyaan markaasuu nabigu ninkii wuxuu yidhi, walle eygan oonkii i qabtay baa haya, haa, rafaadkii i hayey iyo dhibkii i hayey mid la mida haya buu yidhi. Markaasuu ceelkii ku noqday, kabtiisa khufkeeda intuu siibay ayuu ceelkii galay, khufkiibuu biyo uga soo buuxiyey, intuu afka ku qabtay khufkiya buu ku jiro buu ceelkii soo fantay oo kor u soo fuulay. Markaasuu eygii waraabiyey. Fa shakara allaahu lahu fagafara lahu bu nabi sal lla alay wasalam. Ilaahay baa uga mahad celiyey oo uga shukriyey waxa uu sameeyey, waana u dembi dhaafay Alla tabaaraka wa tacaala. Sidaas wey. Markaasi saxaabadu waxay yidhahdeen, qisadaa markuu nebigu saxaabada u sheegay ayaa waxay yidhi, rasuulka Ilaahayow, wa ina lana fi lbahaa'imi ajran, oo waxyaalahan aan hadlin iyo xayawaanaadkan aan hadalka lahayn wanaaggii ixsaanka aan u samayna ma ajir baan ka helaynaa? Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, nacam, fii kulli dii kabidin, fii kulli dii kabidin ratbatin ajrun buu nabi sal alla alay wasalam. Yacni mid kastoo beer qoyan leh nafi ku jirta waaye, wixii ixsaanee loo sameeya ajir baa laga helayaa buu nabi sal alla alay wasalam. Xadiidkaasi riwaayo kalea xadiiska kagu yimid oo Abu Hureyra uu warinayo oo cidda eyga waraabisay ka dhigaya inay ahayd haweeney zaaniyad ah oo dumarkan jidhkooda yacni kharrimay ee xumaanta galay ee ayay ka mid ahayd. Ey bay marka waraabisay ooman, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala ugu dembi dhaafay. Marka nebigu sala allahu calayhi waaalih wasalam ee muxuu ahaay iska dhaaf saxaabadiisa, iska daa aadamaha kale, iska daa xataa xayawaanaadku u naxariis badnaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, saa ugu naxariisan jiray. Xataa wuxuu u naxariis badnaa nebigu sal alla alay wasalam yacni waxa weye cadowgiisa, gaalada, xataa gaalada ah nebigu salawaatu rabbi wasalam markuu arko iyagoo duruufaysan, markuu arko iyagoo dhibaata haysato, nebigu sal alla alay wasalam waa u danqan jiray, waa naxariisan jiray rasuulku sal alla alay wasalam. Haddaan matala mithaal soo qaadanno qisadii caanka ahayd ee nebiga sal alla alay wasalam ee Caaisha warinaysay, waxay ku tiri, rasuulka Ilaahay ow, weligaa ma ku soo maray maalinkaaga daran maalintii Uxud? Maalinkii Uxud waa maalinkii 70 saxaabadiisa ka mid a la dilay, isaga halis uu galay, yacni wax wey khatartu dhacday. Maalinkaa maalinkaaga daran, nabarrada waaweyn la gaadhsiiyey nebiga sal alay wasalam, maalinkaa maalinkaaga daran ma ku soo martay? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alay wasalam, laqad laqiitu min qowmiki maa laqiitu, tolkaabaa waxaan kala kulmay buu yidhi Caaishoy, adiga tolkaa waa Quraysh ayaa waxaan kala kulmay buuhi, waxaan kala kulmay, waxaan la kulmayna waxaa ugu darnayd buu yidhi maalintii Caqaba ayaa naftayda waxaan u bandhigay buu idhi Ibnu Cabdiyaaliil Ibnu Cabdikulaal nin la yidhaahdo. Markaasuu waxba muusan ii jawaabin buu yidhi, waxaan rabay igama yeelin buu yidhi. Marka waa markii muxuu ahay nebigu sal lla alay slam Daa'if buu tegey, odayaashii muxuu ahaayey ugaasyadii iyo salaadiintii qabaa'isha buu mid mid ugu tegahayey. Markaasuu lahaa, warniyahu khayr baan wadaa, iimaan baan wadaa, diin baan wadaa, yani wax weye guul baan wadaa, iga qaado, i aqbal, i garab istaag, diinta iga qaado. Wuu diiday, warkaan warkii aan u keenay igama qaadanin buu yidhi. Marka wuxuu yidhi nebigu sal lla alay slam, marka waan murgay, waan iska dhaqaaqay buu yidhi, anigoo murugaysan oo aad u walbahaarsan, wejigayga dhankii uu wejigaygu jiray baan isaga dhaqaaqay buu yidhi. Waxaan miyirsaday buu yidhi nebigu sal alla alay wasalam anigoo maraya meel shile Qarnu Thacaalib, qaabkay ula dhaqmeen nebiga sal alla alay wasalam aad buu u xumaaday, qalbigiisaa murug iyo walbahaar badan galay, kadibna wejigiisuu isaga dhaqaaqay isagoo meel marnay Qarnu Thacaalib la yidhahdo maraya ayuu markaasi nebigu sal lla alay slam isgartay. Farafactu ra'sii, markaasaan madaxayga kor u qaaday, kor baan fiiriyey. Faidaa ana bisaxaabatin qad adallatnii, markaasaan waxaan arkay buu yidhi daruur korkayga taagan oo i hoosaynaysa. Daruurtii haddaan fiiriyey, Fa idaa fiiha Jibriil, Jibriil baaba yaaba daruurta dhexdeeda jooga buu yidhi. Markaasuu ii dhawaaqay buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi buu yidhi, Maxamedow, Alla waa maqlay qowmkaagiiyo tolkaa waxay kugu yidhaahdeen, Alla waa maqlay, waxay kuugu jawaabeenna Alla waa maqlay. Allana wuxuu kuu soo diray oo ila socdo malaggii buuraha mas-uulka ka ahaa, malaggii u xil saarnaa buuraha ayuu Ilaahay kuu soo diroo ila socda. Waxaad rabto inaad amartaana loogu talagalay, loo soo diray. Alla markuu soo diray malagga buuraha wuxuu ku yidhi, Maxamed u tag sal alla alay wasalam oo wax alle wuxuu ku yidhahda fuli. Marka amar haddaad siinayso diyaar buu ku yahay waay. Intaa markuu yidhiba malaggii buuraha ii dhawaaqay buu nebigu sal lla alay waslam. Markaasuu ii salaamay, wuxuu yidhi, Maxamedow, daalika fii maa shi'ta, si alla saa doontaan samaynayaa buu yidhi, io amar. In shi'ta an utbiqa calayhim alakhshabayn, labada buurood ee magaalada labada dhinac ka kala jira haddaad rabto inaan ku daboolo oo iyaga dhanba aan buuraha ku daboolo waan samayn buu yidhi, amar isii adugu. Nebigu sal alla alay wasalam xaaladda uu ku sugan yahay u fiirso. Yacni waxay waa la diiday, waa la rafaadiyey, waa lala dagaalamay, waa la dacaydeyey, waxba looma reebanin, xaalad adag buu galay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waa kaa iska dhaqaaqoo dhanka wejigiisa isaga dhaqaaqay, meel maray isagoo maraya nebigu sal lla alay slam miyiirsaday salawaatu rabbi wasalamu caleyh, soo baraarugay, soo baraarugay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka dadkii xaaladdaa ku sameeyey ayaa jaanis uu u helay. Waxaa la yidhi, maanta waa baabi'inaynaa, adugu amar uu nasii. Markaasaa nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam u fiirsa naxariistiisa, wuxuu yidhi, bal arjuu an yukhrija allahu min aslaabihim man yacbud allaha waxdah. Maya buu yidhi, malagii buurtow, malagow u kaadi buu yidhi, maya, amar kuma amrayo, mana baabi'inaysid, buurna kuma rogaysid, buurana kuma baabi'inaysid, u kaadi buu yidhi, iska daa buu yidhi, sidooda u daa. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay dhabarkooda ka soo saari doono, ay dhali doonaan cid Ilaahay keligii caabuda oo aan cibaadadiisa cid kale la wadaajinin. Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray xadiidkaasi. Wuxuuna tilmaamayaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xataa gaaladii dhibtay oo rafaadisay oo la dagaalantay oo dhulkiisii ka saartay oo si walba ku samaysay oo saxaabadiisii wixii looga ku sameeyey, markii la yidhi aan baabi'ino, nebigu waa uga naxariistay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka waa uga naxariis badnaa, cid ka naxariis badan Nebi Maxamed ma jirto salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Bal u fiirso, yacni waxa weye saxaabadiisii iyo ardadiisii iyo ummaddiisii waa u naxariis badan yahay nebigu sala alla alay wasalam. Wuxuu u naxariis badnaa xayawaanaadka iyo noolaha kale, waa ka aan tusaalayaal ka soo qaadanay. Wuxuu u naxariis badnaa xataa cadowgiisa iyo gaalada ka soo horjeeda nebigu sal alla alay wasalam. Yani waxa weye rajo badan buu ka qabay, wanaag badan buu ka qabay in la baabiyo iyaga dhanba la halaago. Waa uga naxariis badnaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Marka naxariista nabigeenu sal alla alay wasalam wax la koobi karo ama muxuu ahaay sawir saxaba hadda aynu cabiri karayno siday ahayd way yani wax way ka weynayd, waana naxariis badnaa nebiga sal alla alay wasalam. Waxaana inugu filan rabbigii oo ku tilmaamay inuu isaga dhanba naxariis ahaa, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Halkaa ayaynu xalaqadii afraad insha allahu tacaala iyo muxuu ahaaye kulankii afraad ee ku saabsanaa nebigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam iyo dabeecadihiisii iyo dhaqamadiisii wanaagsanaa ayaynu ku soo xidhaynaa ilaa iyo inta aynu kaga kulmayno xalaqada iyo fadhiga shanaad. Intaa iyo wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.